Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada qodobada wararkaan idiin hayna maanta kuwooda ugu waaweyn.
Rabshado xalay ilaa ay maanta ka socda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan iyo safarkii magaaladaasi oo baaqday.
Ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya oo la sheegay in ku dhowaad muddo sanada aysan qaadan wax mushaara.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo gaaray magaalada Jigjiga oo wajahaysa abaaro daran iyo shidaal la-aan xoog leh.
Saraakiisha amniga Puntland oo sheegay inay qabteen rag doonayay inay qaraxyo ka geystaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay kasoo weerartagi jireen xarakada Al-Shabaab.
Doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta ka dhacday magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo.
NATO oo ciidamo dheeraada u diraysa dalka Ukraine si Ruushka ay ugu difaacaan.
Iyo diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay oo ku duldhacday markab dagaal oo xeebaha Shiinaha taagan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Talaada 25-ka bisha koowaad ee January sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu door karoonaa. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doona Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Iminkana isagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownaya wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in magaaladaasi rabshado xalay ilaa maanta ay ka socdaan, waxaana lagu soo waramayaa inuu sidoo kale baaqday safar uu magaaladaasi maanta ku tegi lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa warkaana inoo faahfaahinaya.
Ciidamo ka soo horjeeda safar la sheegay inuu qorsho u ahaa in maanta Beledweyne uu ku tago madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa la wareegay xaafado ka mid ah magaalada xarunta u ah gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Shacab dhigaya dibadbax ayaa isugu soo baxay xaafadaha qaar iyo waddooyinka magaaladaas, waxaana markii dambe kala yeeriyey ciidamada ammaanka. Taas ayaana sababtay in maleeshiyaadka ay maanta la wareegaan qeybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Ciidamadan u abaabulan habbeeleed waxaa hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Nuur Dheere oo ka soo horjeeda maamulka Hirshabeelle, waxayna xirteen waddada muhiimka ah ee isku xirta xerada Lamagalaay iyo garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif. Isku socodka ganacsiga iyo gaadiidka ayaa xirmay, waxaana gudaha magaalada lagu arkayey ciidamo hubaysan oo wata gaadiidka dagaalka, inkastoo haatan xaaladda magaaladaas ay si tartiib tartiib ah u soo hagaagayso. KNN ayaa la hadashay mid ka mid a maleeshiyaadka ka soo horjeeda maamulka, waxayna wax ka weydiisay sababta ku qasabtay in magaalo degan ay ka abuuraan xiisad colaadeed.
Lugan ku galnay ilaa saldhiga ilaa eelaboorka lug ku tagnay, kabacdina magaalooyinka la furan. Sababta ay tahay anaga diidmada dadka reer Hiiraan ee Hirshabeelle ka muujiyaan ilaa hadda ma jirtaba cid awood mooyaane cid wanaag jecelo ma jirtana. Awood hadday noqotana nin deegaan nin walba hubu haysta deegaankiisa u difaacanaya. Dhammaantood hadda waxay ku sugan yihiin Madaxwaad ilaa saldhiga intuu baxayso ka sokayso.
Haye.
Marka xarumaha inaan iska joognaa, magaalada dhex joognaa, dadka inaan dhex joogo ilaa maanta oo dhan nala joogay. Dee wax dhibaataa dadka iyo magaalada ciidanku isku hab waaye. Dee ciidankaana waxa weeyaan ciidan dadka deegaanka waa maane, ciidan gooni oo shacab oo meel laga keena maane, waa dadkii deegaanka hub qaatay. Ninku markii la yidhaa Caliga soo socdo, gurigiisa qor u yaala, dukaankiisa u yaala, uu soo qaadanaya. Xarumahooda ciidamada dowladda dee maxay noo sheegayeen? Shacabkii iyo ciidamada hubaysana ugu nimaadnay, waxaan iri shacabka ciddii taabata xabadaan ka xignaa. Ayaguna kadib saldhigooda ku laabteen, ana saldhig kasoo bilow ilaa elboorka xiran. Mar kastaba waxaan diyaar unaha rabitaanka shacabka reer Hiiraan inaan ka shaqayno, waxayna shacabku rabin inay jirin. Dan kasta aan leyna wax ka horeysa danta shacabku leeyahay. Shacabku tabashadooda in laga qanciyo waxaan ka rabnaa cid kasta oo dowladda gaxa ka mid ah, laakiin anaga Hirshabeelle waxba nagama gaxeeyaan, dhibaato mooyaane hadduu noo imaado wanaag nagama sugaayo.
Waxaa mar kale baaqday safarkii madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ee lagu waday inuu maanta ku taga magaalada Beledweyne. Xiisadan ka taagan Beledweyne ayaa imaanaysaa iyada oo dhowaan magaalada Muqdisho loo soo qaaday Jenaraal Abukar Xaaji Warsame Xuud oo ka mid ah xubnaha diidan Hirshabeelle, kaas oo haatan wadahadal kula jira dowladda dhexe. Abaabulka qorshaha lagu keenayo magaalada Beledweyne madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maalmihii u dambeeyey ka socday magaaladaas.
Xilli madaxweyne Guudlaawe uu ku guul daraystay in Beledweyne uu tago tan iyo Nofembar 2020, kolkaas oo Jowhar lagu doortay. Dhowr jeer waxaa xarunta gobolka Hiiraan ka dhacay rabshado sababay khasaare nafeed, taas oo keentay in madaxweyne Guudlaawe magaaladaasi uu ka baaqdo. Beledweyne ayaa ka mid ah magaalooyinka la qorsheynaya inay ka dhacaan kuraas ka mid ah doorashada golaha shacabka, xilli weli magaaladaasi ay ka taagan tahay xiisad xooggan oo ka dhalatay dhismihii Hirshabelle, gaar ahaan doorashadii madaxweyne Guudlaawe.
Ciidamada AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa la sheegay in ku dhowaad sanad aysan mushaar qaadan. Ciidamada Ugandha ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM ayaa la sheegay in aysan 10 bil wax mushaar ah qaadan. Guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Ugandha ayaa shalay gelinkii dambe su-aalo ka weydiiyey wasiirka difaaca waddankaasi, inkastoo uusan bixin faahfaahin dheeraad ah, balse waxa uu ka gaabsaday in deeqbixiyaasha sida AU iyo UN-ka ee mushaaraadka bixiya ay arrintaasi wax ka weydiin doonaan. Idaacad maxalli ah oo ka howlgasha dalkaasi Ugandha ayaa warkaasi baahisay. Ugandha Soomaaliya waxaa ka jooga 4500 askari oo qeyb ka qaadanaya howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Doorashada lix ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ku guuleystay ama ku kala guuleystay xubnaha kale ah Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay 215, 214-na waxaa ku guuleystay Cilmi Maxamed Nuur, halka kursiga tirsigiisu yahay 056-na uu ku guuleystay Maxamed Jaamac Mursal. Isaaq Maxamed Mursal oo Fanax loo yaqaano ayaa ka mid ahaa xildhibaanada maanta kusoo baxay, wuxuuna ku fadhiisan doonaa kursiga tirsigiisu yahay 231. Cabdiraxmaan Axmed Suge ayaa ka mid ah xildhibaanada soo baxay Khadra Maxamuud Raage. Warbaahinta madaxa bannaan ayaa saaka loo ogolaan inay goobta tagaan si ay usoo tabiyaan doorashada kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadooda tahay gobolada waqooyi, waxaana doorashada inta aysan bilaaban la xiray qaar ka mid a waddooyinka muhiimka ah ee magaalada, taas oo sida saraakiisha ammaanku ay sheegeen ka mid ahayd in la doonaya in lagu xaqiijiyo amniga doorashada goobaha ay ka dhacayso, gaar ahaana dugsiga booliska ee Jenaraal Kaahiye. Dhinaca kale, doorashada ayaa aada uga duwanay doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay, iyadoo daqiiqado kooban lagu doortay dhowr kursi, mana dhicin wax tartan ah. Doorashada golaha shacabka ayaa ku socota jawi aan tartan lahayn ama aan ku dhisnayn, iyadoo ay jiraan walaacyo ku aadan qaabka ay doorashadana ku socota oo aada looga dayrinayo. Sidoo kale, qabashada ama kuraas kale ayaa lagu doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo xildhibaano kale ay kusoo baxeen. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa noo soo diray.
Waxaa goordhow magaalada Baydhabo lagu soo gebagabeeyey doorashada saddex kursi oo ka mid ah baarlamanka aqalka hoose, kaa oo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed saaka ay u fadhiisteen doorashada saddexdan kursi. Kursigii ugu horreeyay ee doorashadiisa ka qabsoonta magaalada Baydhabo ayaa ahaa kursiga sumadiisu yahay Hob 56, kaasoo ay ku tartamayeen Maxamed Jaamac Mursal Geele iyo Maxamed Nuur Cabdulaahi, isagoona ku guulaystay kursigani doorashadiisa ka dhacday magaalada Baydhabo Maxamed Jaamac Mursal Geele, isagoona helay codod tiradooda gaaraya 79 cod, halka Maxamed Nuur Cabdulaahi oo la tartamayo isna helay 21 cod, hal cod ayaana hallaabay. Sidoo kale kursigii labaad ee doorashadiisa dhacda ayaa waxaa ku guulaystay Isaaq Maxamuud Mursal Isaaq Fanax, kaasoo ahaa agaasimihii wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isagoona ku tartamayay kursiga sumadiisu yahay Hob 231, wuxuuna helay Isaaq Maxamuud Mursal codad gaaraya 72 cod, halka musharaxii la tartamayay Maxamuud Cali Mursal oo isna helay 15 cod oo ka mid ah codadkii ay dhiibteen ergadii dooranaysay kursigani, waxaana halaabay laba cod.
Ergada dooratay kursigan, wasiirada maamul goboleedka ka socda, xildhibaanada, qolada meediyaha, amniga, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin kaloo qiimo leh oo beryahanba noo socotay, sida aad la socotaan doorashadii noo socotay. Maanta waxaad maaragtay kuraastooda la qabanaya, kursigooda, kursigiisa meesha lagu qabanaya 231, kursigiisa maanta lagu qabanaya meesha. Waxaana ku tartamayay laba qof oo kala ah dadkay soo sharaxay oo na soo gaaray waxay ahaayeen laba qof. Labada qofna waxay kala ahaayeen Maxamuud Cali Mursal iyo Isaaq Maxamuud Mursal. Sida aad la socoteen, ergadii waxay ay ku yimaadeen, waxaa soo xaadirtay 89 ergo ayaa soo xaadirtay.
Meeshii laga rabay 100, inta kale waa ay maqnaayeen. Sababaha ay ku maqnaayeen ma naqaan. Maadaama ay kolomku uu soo buuxsamay, sida sharcigu uu qabo, waxaa maaragtay ergada ay tahay 101. 101-gaas saddex meelooda laba meel ka mid hadday soo xaadirto, kolomku waa buuxaa, waana maaragtay sharci in la qabto kursiga. Marka saaka waxaa noo soo xaadirtay 89 qofaa noo soo xaadirtay oo ka mid ah ergadii aan liisti garaynay. Markii doorashadii ay bilaabatay, si habsami ay u bilaabatay, si nabaday noogu dhammaatay. Natiijadiina waxa ay noqotay sida soo socota. Sida aan horadii kuu shaaciyey, waxaa soo xaadirtay 89 ergo. Maxamed Cali Mursal waxa uu helay 15 cod. Isaaq Maxamuud Mursalna waxa uu helay 72 cod. Sidaas darteed maanta laga bilaabo kursiga ku sumadan 231 waxaa matalaadiisa Ilaahay ku guuleeyey oo helay Isaaq.
Kursiga u dambeeya ee doorashadiisa ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa isna uu yahay kursiga sumadiisu yahay Hob 2, kaasoo isagana ku guulaystay Sayid Isaaq Maxamed. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Yuusuf Cabduqaadir Maxamed, ayaa ka hadlay natiijada codadkii la dhiibtay doorashadii maanta ka qabsoontay magaalada Baydhabo. Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa qaban doona doorashada shan kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya 30-ka bishan oo ku aadan maalinta Axadda ee toddobaadka soo aadan. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa gaaray magaalada Jigjiga oo wajahaysa abaaro daran iyo shidaal baahsan, sida warkan uu magaaladaasi noogu soo diray waryaheena Cabdixakiin Gamaadiin.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo gaaray maanta magaalada Jigjiga, kaas oo hore aan loo shaacinin safarkiisa. Wafdiga u hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maanta, iyadoo aan la filin, soo gaaray magaalada Jigjiga, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxda ugu sareysa dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar, afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Marwe Ayaan, iyo sidoo kale madaxa xarunta dhexe xisbiga BB Injineer Maxamed Shaale. Wafdiga ayaa markaasi waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Jigjiga, iyadoo la sheegay in ujeedada safarkaani uu ahaa inuu indhendheeyo ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa abaaraha daran ee laga soo sheegayo deegaanka Soomaalida qeybihiisa kala duwan, iyada oo la arkayay in kumanaan shacab ah ay kasoo barakacayeen tuulooyin ka mid ah deegaanka Soomaalida, kuwaasoo usoo dhowaanayay magaalooyinka. In ka badan 2 milyan oo qof ayaa la sheegay inay saameysay abaartani, iyadoo la arkayay in dadyo fara badan oo ka socday wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka ay soo gaarayeen goobo markaasi loo asteeyey, iyadoo halkaasi la sheegay in qaar ka mid ah shacabka qaybihiisa kala duwan ay ugu gurmadeen, islamarkaana raashin ay ugu geeyeen. Wafdiga u hogaaminayay ra-iisul wasaaraha ayaa hadda waxaa la sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Qabri Bayax, halkaasoo joogaan qaar ka mid ah barakacayaasha kasoo barakacay abaarta, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed arrintaani la sheegaya inay u tahay mid uu doonayo inuu ku kasbado qulubta dadka halkaani degan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in arrintaani ay keenayso in indhaha caalamka lagu soo jeediyo dhibaatada ka jirta deegaanka Soomaalida. Cabdixakiin Gamaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Puntland haddaan eegna markaana, saraakiisha amniga ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inay qabteen rag doonayay inay qaraxyo ka geystaan magaalada Boosaaso oo xarun u ah gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax ayaa warkaana inoo soo diray.
Laamaha amniga Puntland ayaa sida la xaqiijiyey Boosaaso ku qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo doonayay in ay qaraxyo ka fuliyaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Booliiska gobolka Bari oo kaashanaya laamaha sirdoonka Puntland ayaa gacanta ku dhigay xubnahaasi oo habeen ka hor la sheegay in ay yimaadeen magaalada Boosaaso, waxaana la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca buuraha Galgala, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ciidan oo aan la hadalnay noona xaqiijiyey warkaasi ku saabsan qabashada xubnahaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sheegtay in dhammaanba xubnahaasi ay qirteen inay ka tirsan yihiin Shabaab, islamarkaasina lagu hayo baaritaan dhammaystiran. Buuraha gobolka Bari ayaa waxaa ka dagaalama kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo inta badan iska caabin kala kulma ciidamada difaaca Puntland ee ku sugan gobolkaasi Bari. Dhowr gooroo hore ayaa ciidamada gobolka Bari waxa ay soo bandhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen. Dhinaca kale, magaalada Boosaaso waxaa weli ka taagan xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii lagu sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda PSF Maxamuud Cismaan Diyaano oo diiday inuu xilkaasi wareejiyo. Sidoo kale gobolka Bari waxa uu ka mid yahay labada gobol ee doorashada xildhibaanada aqalka hoose ku matali doona dowladda federaalk Soomaaliya Puntland ay ka dhacayso.
Qabashada xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee la sheegay in lagu soo qabtay magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ku soo beegmayaan xilli laamaha ammaanka gobolka Bari ay aada uga howlan yihiin xaqiijinta amniga Boosaaso oo dhowaan la filayo in lagu qabto 16 kursi oo aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matali doona Puntland, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Ciidamada dowladda ayaa la wareegay deegaano ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay kasoo weerari jireen Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Xawaadle oo muddo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ku gaaray deegaanka Xawaadle oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa iskoromaada kalama kulmin ciidamada dowladda kolka ay galayeen deegaanka Xawaadle, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Waxaana haatan ku sugan ciidamada dowladda deegaankaasi Xawaadle, howlgallo baaritaanna ka wadaa xaafadaha deegaanka Xawaadle ee degmada Balcad. Waxaana haatan ciidamada dowladda isku sii fidinayaan deegaano hor leh oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Jameeco oo Al-Shabaabkii ka baxay deegaanka Xawaadley ee halkaasi gaareen. Mid ka mid a dadka deegaanka oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in xaaladda deegaanka Xawaadley ay tahay mid aada u kacsan, dadkana ay sameynayaan barakac aada u xoogan, kaasoo ay ka cabsi qabaan in ay halkaasi ku dagaalamaan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo saaka la wareegay deegaankaasi Xawaadley.
Banaankaanka jooga maana mugu dhex jirin wallahi. Hadda mugu dawladda dhex joogto ilaa jameeco wixii oo joogi mugo hadda wax jooga malaha, laakiin dawladda joogta wax oo xumaan haddana jameeca ay gudbeen ciidan.
Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasin Cali Nuur Furdug, ayaa u sheegay Raadiyo Kulmiye in ay ciidamada dowladda Soomaaliya howlgal ay kula wareegeen deegaanka Xawaadley oo Al-Shabaab in muddo ay maamulayeen.
Falilahi alxamdu, ciidamada dowladda waxaa Ilaahay u sahlay inay gacanta u gasho deegaanka Xawaadley, haddana ay nimankii nabaddiidka khawaarijta ay u fakadeen dhinaca iyo Jameeca iyo eediyo Beerweyn Cilime la yidhaahdo oo buundada Xawaadley ka xagayso. Ciidanka dowladda hadda waxay ku jiraan bacsigooda dagaal, wax aanan ahayn inay meesha xabada yar ay kasoo tuurtuureen. Alxamdulilah, marka ummadda deegaanka Xawaadley maanta wuxuu gacanta usoo galay ciidamada dowladda iyo maamulka dowladda Soomaaliyeed. Meeshaasi hadda wax marayaan, howlgalkana weli waa socoyaa insha Allah.
Muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa waxay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan waddada laamiga ee isku xirta magaalada Jowhar iyo Balcad, taasoo saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Qalimowna dhowr jeer weeraro ay ka geysteen. Maalintii shalay ayay ahayd markii Al-Shabaab ay qarax miino ay u dhigeen goob maqaaxi ah ciidamada dowladda ay shaaha ka cabayeen, khasaaro dhimasho iyo dhaawac ka dhashay oo soo gaaray ciidamada dowladda. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir aad u mahadsan yahay. Saaxiib yaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa xarunta dhexe ee shabakada wararka KNN.
NATO ayaa ciidamo dheeraada u diraysa dalka Ukraine si ay Ruushka uga difaacaan. Ururka gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in ciidamo dheeraad ah oo xoojin u dirayaan dalka Ukraine si ay uga hortagaan weerar uu Ruushka ku qaadayo dalkaasi. Xogayaha guud ee ururka NATO ayaa sheegay in ay bariga Yurub u dirayaan maraakiib dagaal iyo ciidamo dheeraad ah, kuwaasi oo ujeedkoodu yahay in ay ka hortagaan haddii Ruushka uu damco inuu weerar ku qaado dalka ay dariska yihiin ee Ukraine. Sargaalkani ugu sarreeya NATO waxa uu sheegay in ay xoog badnaan geli doonaan sidii ay Ukraine ugu difaaci lahaayeen, hase ahaatee waxa uu shaaciyey inay ka fogaan doonaan wax kasta oo isku dhac keeni kara. Warbaahinta qaar ayaa sheegay in ciidamada NATO ay hadda dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen wadamada qaar ee xuduuda la ah Ukraine iyo Ruushka. Xiisada gobolka ayaa cirka isku sii shareeraysa, waxaana jira cabsi la xiriirta in dagaal ka qarxi karo dowladaha Ruushka iyo Ukraine. Ruushka hore ayuu u beeniyey inuu duulaan ku yahay dalka uu dariska la yahay ee Ukraine.
Ugu dambeyntiina, Amaaley, inta la xaqiijiyey 7 badmaax oo Maraykan ah ayaa ku dhaawacmay kadib markii ay burburtay diyaarad nooca dagaalka ah xilli ay ku duldegaysay markab dagaal oo Maraykanku leeyahay oo taagan xeebaha dalka Shiinaha. War ka soo baxay taliska ciidamada badda ee Maraykanka ayaa lagu sheegay in diyaaradda nooceedu yahay F-35 ay burburtay ka hor inta aysan ku duldegin markabka la yidhaahdo USS Carl Vinson. Warkan waxaa lagu sheegay in badmaaxiinta dhaawacantay loo qaaday isbitaal ku yaala dalka Filibiin, halkaas oo lagu dabiibayo.
Diyaaradda dhacday ayaa ku jirtay duulimaad tijaabo ah, waxaase ay la kulantay baa laleeyahay shilkan markii ay doonaysa inay caga dhigato. Saraakiisha ciidamada badda Maraykanku waxay sheegeen inay baaritaan ay wadaan. Markabka ay diyaaraddu ku dul dhacday ayaa xambaarsan gantaalaha nukleerka qaadi kara iyo dhowr diyaaradood oo nooca dagaalka ah.
Guud ahaana dhegaystayaal, warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa.